Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay mas-uuliyiin kale kuwaasoo qayb ka noqon doona xukuumaddiisa. Hanaanka iyo nidaamka madaxweynuhu filayana ee rajadiisa ah, kuwaasoo ah sidii ay ula shaqayn lahaayeen uguna shaqayn lahaayeen qaranka, inay door muhiima ka qaadan karaan markuu ku qancay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, hufnaantooda iyo weliba laandarnimadooda. Waxa uu madaxweynuhu maanta mar kale igmaday mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasoo uu doortay boosas kala duwan oo ay ka howlgeli doonaan amase ka shaqayn doonaan. Haddaba mas-uuliyiintan la magacaabay deegaanada ay ka soo jeedaan, meelaha loo kala magacaabay, haybahooda, intaas ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijka. Ku soo dhowow daawashada muuqaalkaoo dhammaystiran. Halkani waa Duriyo Films. Ugu horeyn muuqaalka laygaree, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu taxan bogga YouTube iyo Facebook ee Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba ogow mas-uuliyiinta cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay iyo sida beelaha iyo qabiiladu u kala heleen. 1, Cabdinaasir Axmed Xirsi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Habar Jeclo Reerdood. 2, Xamse Khayre Coofle, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan waa Habar Awal Sacad Muuse. 3, Yaasiin Jaamac Calas, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. 4, Muniir Axmed Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, hayb ahaan waa Habar Jeclo Axmed Faarax. 5, Cabdishakuur Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. 6, Cabdirisaaq Axmed Gaas, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, hayb ahaan waa Sacad Muuse Reer Axmed. 7, Cabdalle Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, hayb ahaan waa Habar Jeclo Reer Yoonis. 8, Dhakhtar Axmed Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 9, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, hayb ahaan waa Gadabuursi Makaahil. 10, Axmed Cismaan Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 11, Siciid Muuse Xoosh, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, hayb ahaan waa Samaroon Maxamed Case. 12, Aadan Jaamac Ducaale Barre, agaasimaha guud ee Komishinka Tacliinta Sare, hayb ahaan waa Habar Jeclo Biciide. Guddida hay-adda shaqaalaha oo uu iyagana madaxweynuhu magacaabay ayuu u kala magacaabay sidan: 1, Cabdicasiis Xirsi Warsame Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 2, Xasan Xuseen Cabdi Xaydar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Habar Awal Sacad Muuse. 3, Cabdirashiid Warsame, xubin ka mid ah guddida shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Samaroon. Maxamed Axmed Xasan Jabarti Saadle, xubin guddida hay-adda shaqaalaha, hayb ahaan waa Harti Dhulbahante. 5, Sakariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Caraale, xubin guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Arab Axmed Cabdalle. 6, Ibraahim Ducaale Boos, xubin ka mida guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Habar Jeclo Solomadow. 7, Mustafe Maxamed Cawil Diiriye, Xubin ka mida guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Garxaajis Ciidagale. Intani waa mas'uuliyiin ka mida kuwa uu soo qabtay maanta qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo mar kale u igmaday mas'uuliyiintani inay kala shaqeeyaan hanaanka iyo horu socodka dowliga ah ee loo dhaariyey isaga, kaasoo noqonaya 5ta sanee soo socda sidii uu wax uga qaban lahaa waxna uga bedeli lahaa hanaanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u jihaynaya meel nimcoon iyo jawi xasiloon. Waxaanu madaxweynuhu xubnahan u igmaday inay kala shaqeeyaan hanaanka iyo hufnaanta shaqee isaga laga sugayo, isagoo kalsooni badan siiyey xubnahan uu magacaabay madaxweynuhu ayaa qaarkood yihiin kaadiriyiin waaweyn oo wadaniya, qaarkoodna xubno komishan ay u soo noqdeen sida guddoomiyaha baanka Muniir Axmed Cigaal oon isagana la iloobi karin oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan xusbiga Wadani, si weynna loogu yaqaanay hadalladiisii mucaaradada ahaa ee ka adkaa birta. Maanta labadan mas'uulba waxay safka hore ka noqdeen qalinka iyo magacaabista madaxweynaha, iyadoo la siiyey darajo aada u sarreysa, halka midna la siiyey agaasimo guud. Si weynna midugu u ahaa xusbigii mucaaridka ee hadda noqday muxaafidka ee Wadani. Intaa waxaanu kaga tegaynaa magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddii aynu barnaamijkeena hore ugu sii soconno, guddoomiyaha cusub ee loo doortay gobolka Togdheer Mister Ramaax iyo guddoomiyihii hore xilka wareejinaya ayaa isku afdhaafay miiskii ay xilka kula kala wareegayeen markii ay soo baxday waraaqda la doonayay labada mas'uul labada fayl ah inay kala seexdaan inay jirto dayn qalabeed oo xafiiska guddoomiyaha gobolku uu qaatay 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadka. Ramaax oo arrintaa aada uga cadhooday ayaa bilaabay sida cunug yar inuu canaanto guddoomiyihii hore ee xilka kasii tegayey, kaasina waxa uu uga cadhooday si weyn, waxaana meesha ka dhici gaadhay gacanqaad dhex mara labada mas'uul. Inkastoo lagu kala guntaday, waxa uu Ramaax ku adkaystay inaanay deyntaasi intay ku qoratay faylka saxiixi doonin, halka guddoomiyihii horena ku adkaystay deyntaasi inay tahay mid loo qaaday xafiiska gobolka, hantideeduna ay ka muuqato xafiiska gobolka, haddii xisaab la doonayana uu ka xisaabtamay, laakiin lagu khasbanyay in la seexo. Muran badan, dood iyo isjiidjiid badan kadib waxaa lagu qanciyey Ramaax marka ugu horreysa inuu faylka qalinka ku duugo, intaa kadibna si daafuran loo galo jawiga iyo jadwalka shaqo, lana ogaado halka iyo goobta ay ku baxday inkomkan u saxeexay Ramaax. Ramaax ayaa sheegay inay taasi noqon karto mid fashil ku noqoto shaqada loo igmaday. Wuxuu ka cagajiidana 2 saacadood kadib ayuu qalinka ku duugay, waxaanay labada fool u sii kala jeediyeen bari iyo galbeed, iyagoo midiba midka kale u baxbaxsanaya oo aan indhahaysa siin karin guddoomiyaha xilka macasalaameeyey iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Qof aan cudurbahayn ceesh kama go'ee, ha cabsooninuu ceeb hamoodinee mucuntaad rabtaa. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmino saaxiibayaal, barnaamijku guud ahaan intaasuu ku xidhan yahay ee habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan.